Si bulshada dhexdeeda ugu wada noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka socday tababar uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar, kaas oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo wadatashiga nabadda oo loo qabtay laba beelood oo walaalo ah, kuwaasi oo dhowaan ku dagaalamay tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareerey ee hoos yimaada magaaladani Jowhar. Tababarkan maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay guddi u qaabilsanaa xalinta khilaafaadka oo ka kala socday labada beelood, Ismaaciil Yunis Cabdulaahi iyo Xuseen Mawlid Muudey oo ah labada guddoomiye ee tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareerey oo ah halka ay mashaqadu ka dhacday, ayaa markii uu soo dhammaaday kulanka warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaa ka soo qayb galay meesha tuulada la yidhaaho Baaroweyne iyo tuulada Mareerey iyo Diris e. Maanta waxaanu bilaabtay guddahaas, waxaa u bilaabtay oo 10 iyo 10 e nabadda khilaafaanta maanta u bilaabatay. Waxaanu jecelnahay inaynu nabaddan ku guulaysano, inay guddahaas macnaha gudda noqdaan nawaaxiyaan shiidla dhan, inay macnaha oo nabadeeyaan, tababarkeeda inay qaataan. Aadna waa ugu faraxnay, waana jecelnahay nabaddan inaan sii wadno. Nabadna Ilaahay hadda meel dhexaynuba Ilaahay baqda Ilaah noo dhammaystiro. Wabilaahi towfiiq.
Ku jirnay labada maalmood seminaaro ay soo qalanqaabiyeen maamulka degmada Jowhar. Anigoo ka hadlaayo Mareerey tuuladeeda guddoomiyaheeda ah, kuna nol furay seminaar ku saabsan nabadeen, dib u heshiishiin, wax badanna aan ka fahangnay. Maantay ugu dambaysana la sameeyey guddi nabadeed ee labada tuulo ka tirsan, 20 ruux ka kooban. Guddigaasoo khilaafkii saacaddan laga bilaawdo dhaco asiga u taagan har iyo haween. Intaasaan ka faa'iidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Khilaafkii waa uu dhow yahay, dhammaadkiisiyaa la joogaa. Birna hadduu Ilaah yiraahdo waana la dhammaystir rabaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.